Macnaha labada dhinac hawshaan ka hadlaynana waxaa waaye media ama warbaahinta. Macnaha maxay u qaban kartaa? Waddan baan degannahay hadda, dastuur baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Macnaha sidee wanaagsan ayaan isu kaashani karnaa? Marka slide sir baan present garaynay oo la dhahayo "Role of media in society", employed to disseminate information to a broad, diversified and sometimes unknowing or unaware audience. Media wordka marka la soo qaato, warbaahinta baan u isticmaalna. Anaga haddaanu nahay dhakhaatiirta, mediada inayna macno kaan u leenahay. Sida hadda marka culture la subinayo ama baaritaanka qofka, macnaha saxaradiisa wixii keena cudurka, waxaan isticmaalnay media. Macnaha agar waxay dhahaan oo lagu suginaya bacteria inuu bato, sifa loo ogaado infectionka ku yimaado, ma bacterial ma fungal, microscopy loo subiyo. Marka waa media, medium la isticmaalaya iyada. Marka media xagga kale haddaan usoo jeesano, waxay noqotay waxyaabaha meesha ku qoran oo ama raadiyaha ama qadka la isticmaalayo, telefishinka, newspaperka, raadi ama isheeg magazineka, intaba macnaha iyo in kaloo hadda aan qornayn kulley. Marka waxaa imaaday, waxaan dhahay "Role of media in society". Media ka hadlaya society muxuu yahay?
Midda muhiimka horta waxaa ka soo qabanay mabdacan meeshaan u imaadnay. Mabdacan meeshaan u imaadnay waxaa waaye, walaalayaalow, media houses haddaas tihiin, magaaladeen Wajeer, magaaladii wacneed gacan ay ka baxday, waa ka baxaysa maa gacan ay ka baxday.
Dadka isugu imaada waa kaas.
That's the bottom line. Mabdacan kugu yeerno waxaa waaye horta social media ximin weyn. Shaqada markas bilaabay waxaas dhahay lafdhabar astiin, not backbone of the society astiin. Society idinkaa dili kara, idinkaana noolayn kara. I think that's the bottom line. Marka xumaanta hadda magaalada ka jirta ma ku seexanayna, ma ku wada seexanayna, mase waa inaan sheegna oon tilaabas la wada qaadno? Waa su'aal. So midda jirto waxaa waaye, maxaa ximina ka qaadani karnaa wanaajinta Wajeer? That's a question. Media culummadii way saxdeen, waa run, wayna qireen inay saxdeen.
Inaan maaragtay arrintaan sii wadno oo meeshaan noogu ekanin oo arrimihii kale oo maaragtay mugdi ku jira iyadana soo bixin aan iska toosin. Taas waa fasaadkaanay magaalada ka jira ama countiga ka jirta, nin kastaba damiir leh waa dhaqaajin arrinta aad u xas sida mariga waqtigaani. Marka arday ahna dagaala ku hayn jira, laakiin inay dhalinyarada hadda iskuulaha ku jiraan horta waa ka hortahay action waa inta qaada. Islamic society-ga iskuulaha ka jiraan hadda waa ayaga naftooda waa daciif. Hadda maxaan isku dayaynaa maaragtay inaan soo kicin dadka society, Islamic society iskuulaha ka jiraan, Wajir School, Sabuley and the rest. So arrintaasna programkaasna waan ku jirnaa. University of students-kana ayaga naftooda waa u yeernay. Actually maxaan rabnaa session bishaan soo socota inaan la kulmaan ardayda so that at least ayagana baraarujiyaan, not xumaanta kalix kalix maaha, laakiin hadda akhriska xaggeeda, career guidance-ka, ma aragtay, other counseling, wax noocaasna waa lagu sugi doona. Marka insha Allah dadaal badan aan wadnaa. Marka maxaan rabnaa garabkiina rabnaa inta markasta loo imaadin markaan ii yeer.
Ama ha ahaada tu la qoro ama tu la akriya ama tu la qoro ama tu la daawadaba ha ahaatee, wuxuu lafdhabarta ka yahay faafinta wanaagga diinta Islaamka. Haddii uusan wariye jirin, ninka khatiibka diinta ma faafin kara. Hadduusan wariye jirin, ninka culammada ah oo munkarka reebaa munkarkiisa dadka ma gaarsi si uu ku reebi lahay dadka ma gaarsiin kara. Haddii madrase la furaayo, wax uga horeeyo dadweynaha gaarsiina waa wariyaha. Haddii masaajid la dhisaa oo lacag loo baahan yahay, wax uga hore oo faafina oo loo yeeraa waa wariyaha. Haddii gaajo dhacdo ama abaar dhacdo, wax uga hore oo musaacadada dadka gaarsiina oo abaartaas inay jirto sheega waa ninka wariyaha. Haddii oon dhaca oo meel oon looga baabaa, wax uga hore oo muxsiniinta gaarsiina waa wariyaha. Haddii nabad laga shaqayna, waxa uga hore oo nabadaas odayaashii, culammada iyo security gaarsiina waa.
Wariyaha haddii uu roob daa, wax sheega waa wariyaha. Marka wariyaha waa lafdhabarta diinta Islaamka iyo faafinteeda, diinta Islaamka iyo faafinteeda. Haddaan nahay, waxaan ka aaminsannahay wanaaggaasaan ka aaminsannahay. Dad annaga nala shaqeeya, ahlu khayr eh, wiilashayna eh, ka xanuunsanaya dhulka, ama Gaarisa joog ama Nairobi joog ama Wajeer joog ama Mandheera joog, dad waxaan ka aaminsannahay mar kastaba madrasooyinka iyo masaajidaha iyo dacwada iyo diinta culummada lafdhabar waxaan ka aaminsannahay.
Waxaan u baahannahay dad waxaa tihiin khayr Allah idin siiyo, muslimiin ah ayaa tihiin, dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa waxaad faafinaysaan wax islaamka aan dhibac madow ku reebaynin inuu ahaado. Haddii kale qiyaamaa laidin weydiin doonaa kulligiin wixii aad qalinkiina ku qortiin ama carabkiina aad ka sheegtiin oo xumaan ah oo islaamka dhaawac u geysta, qiyaamaa laidin weydiin doonaa kulligiin. Waa la isla xisaabtamaa nin walba. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, muslim waxaa la yidhahaa ninkay dadka ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkiina haddii laga nabadgeli waayo oo islaamka dhaawac aad u geysataan, qiyaamaa laydinkula xisaabtamay, Ilahay idinkula xisaabtamay. Markaad dhimanaysana berri maanta mid ay tahay ma garanaysa. Waxaa loo baahan yahay wixii aad suubinaysaan ka fikira, wixii aad duubaysiin, wixii aad diraysiin iyo wixii saxaafadda la gelinaya, waxaad ka fikirteen oo islaamka dhibac madow u keenaynin inuu noqdaa laydinka rabaa.
Idaacadda iyo culammada iyo qolada daadihinaysa waa arrin aada u qiimo badan. Weli waxaan maleynayaa hadda intaan barnaamijyahan iyo idaacadka waxaa la bilaabay fadhi noocan oo laiskugu imaado waa kii ugu horreeyaan fila noocan ah. Marka ugu horreysa culammada hore ayaa hadashay, wax yar baan un ku siyaadinay intay ay ka hadleen. Idaacadda iyo warfaafinta waa wax soo jiri, laakiin hadba qarni walba iyo wakti walba si ay u jaanqaadaysa. Islaamka idaacadahan iyo warbaahinta ma ka hadli? Nacam, islaamku waa ka hadlay. Suuratu Nisaa wuxuu Rabbi uu leeyahay dagaalka muslimiinta markii la galo iyo warbaahinta iyo warbixinta markaa imaado, dad baa ishaacaad faafina, war been ah. Wuxuu Rabbi yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waa meeshay culammada islaamka hadda oo mucaasiriinta ay saldhig ugu dhigeen idaacadaha asalkooda meeshay ka imaadeen.
Yani reference.
Yani qaabka hadda loo isticmaalaya iyo waxaan iyo qalabkan waa wax cusub oo technology ah, laakiin marka iyada af baa loo isticmaalaya. Ayada marka waxay tilmaamay markii wax dhacaan kuwa warka la ordaya murjifiina la dhahaa, muslimiinta waa jabeen, saasaa la yeelay. Dadkii markaa niyijabaa ku dhec. Waa kuwa Ilaahay walmurjifuuna fi lmadiina, waa kuwa magaalada saas u kicin. Marka Ilahay wuxuu dhahay: waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Haddii guul la gaaro, hadda dhib imaadaba, warkii oo meel la gaarsiin bay hore usii sheegaya. Rabbi muxuu leeyahay marka: walow rudduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Haddii warka markii lasoo maqlay dadkii madaxda ila mar dagaalaas xusuumaha waa inay warkaas ay gudbiyaan raggii hoggaanka wadi ama nabiga ay u keenaan dadka. Markan warka kan fiican oo in la sheego ah iyo midka waxa way xun in la sheegin ragga kala saari lahaa ayaa la soo bixi lahaa halkaas. Markaa macnaheed waxay tahay, kolley waad la socotiin oo idaacadaha iyo dadka waa soo wada akhrisadeen warka in la bixiyo la rabo iyo warka inaan la bixin rabin oo idaacadda laga sii dayno, oo waxa kolley waa wada ogtihiin aan filaa. Waxyaala markaas waxaa la diidaa waxyaala ishaacaadka oo macnaha la faafin, lacali yastanbituunahu. Warka xun oo la faafiyina ayaddii sheekhu uu akrinaya Suuratu Nuur aba ka hadashay. Maxay sababtay? Ayad sabab bay leedahay. Markii Caaisha radiallahu canha been laga faafiyey sanad, ayado dhammaa ka soo degay oo warka isagaa lagu beentayna. Marka Ilaahay wuxuu yidhi beentii raggii faafina oo sidaasaa la sameeyey, rag baa ka qayb qaatay. Ilahay kuwa ayaga ah oo sidaas sameynaya adduunkana cadaab bay ku leeyihiin, aakharana cadaab bay leeyihiin.
Dhammaanteen waa muslimiin, so saas ma? Haddaad dhakhtar tahay, haddaad wariye tahay, ay nooc diinta adig inaad barato ka hortaaga. Waxaa meesha anaga waxaaba aad u ah ragga dhalinyarada noocaana khayr laa idin siiye. Markaad barnaamijkan la daraasayna, islaamka maxaad ka qabaa sina dhankee daraasad akhri, waa kuu soo bixi hawshi. Waxyaalaha hadda markaan aada loo faafiyey, kolley barnaamijka haddaan isku imaan saas ka mid yahay, wixii wanaagsanna ha la fiiriyo, wixii dhib keena oo warka sii faafinayna waa in laga fogaado. Maxay nabigeena wuxuu sal alay wasalam, qof baa hadal ku hadli oo sheega warka asaga markaas ku hadlayna kama fekirin, uma fiirin maxaa dhib ka imaada in maxaa wanaag ma fiirin. Naarta wuxuu ugu simbiri ruxana hadalka naarta wuxuu geyni 70 sano in loo socday naarta ay ku geynaysaa. Marka hadalka kaa soo bixi carabka waa lagu xisaabtami. Midka kan waa midka cadaab ku geyni, sida garanaysa axaadiistaas. Marka raggiina dhalinyarada khayr aan idin siiye, wax badan khayrka waa laga qayb qaatay, laakiin waxaa la rabaa wararka la bixinayo iyo waxyaalahan xun inay waxa waaye lagaba joogo.
Media diinta islaamka qayb ilaa intee dhan ay ka qaadatay, maadaama media xilliyada ay bilaabatay waagii Sayidina Cumar, waagii qoraalka intii la isku qoro fariinta baalka lagu qoro iyo maxaa la yidhahdaa bakeylaha maqaarkiisa lagu qoro fariimaha boqoriinta ay isu dhiibi jireen. Aas-aaska media ilaa halkaasaa lagu raadinaya, ilaa 14th century ay bilaabatay. Laakiin media oo saxaafad ahaan loogu shaqaysto waxay bilaabatay 1920. Aas-aaskeeda bilowga media waxay ku bilaabatay war la sheega maaha, waxay ku bilaabatay xagga kala iibsiga, advertisement ku bilaabatay, iyo naadinta xoolaha iyo alaabta iyo beecsharada ay ku bilaabatay. Markii guul laga gaaray advertisementkii, ninkii biyihii naadinaya, iibinaya, beec raadinaya, biyihiisa dad ka gashta uu gaarsini karo la helay, una haddana newskan u yimid. Ilaa iyo haddeertan idaacada waxaa jirta caalamka ka shaqeeyo, international media house, wax war la dhahayo ama siyaasi aan daawanaynin. Hataa siyaasiga hadduu hadlo dhinaca ganacsiga maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa policygan William Ruto uu keenay ay ka fiirinayaan. Waxaa ka mid ah Bloomberg Media, Maraykanka ka diiwaangelsan yihiin. In iyadana lakala saaro way tahay, laakiin waxaa jirtaa midda kale, social responsibility. Dadoo dhan ay kusoo noqon meesha aad deganta oo joogto, adiga maxaa faa'iido aad ku dartaa, maxaa dheef aad ku dartaa gaarka?
Dadka saxafiyiinta waa kala mid. Dadna waxay joogaan idaacadaha, dadna magaaladay joogaan oo waxay warar ah iyaga aruuriyo. Annaga haddii aan nahay dadka magaalada joogo, waxay wararka aruurinaya waan ku dhibannahay culimadii. Keliya maaha in lagu imaado maaragtay wixii adi aad weydi lagaa qaado, waxaas maaha. Saxafiga waa qofku Ilaahay doortay oo maaragtay waxaas inaad bulshada u shaqaysid aa lagu doortay. Qof walbana haybad buu ku dhashay, soo maha? Tan waa haybad waxaan looga talagalay inaan bulshada ugu shaqeyno. Madraso maanta la dhisay, qofkii soo bandhigo iyo qofkuu gaarsiiya asaga ay ugu jirtaa.